Leenahay ka u dambeeya intuu naga nool yahay, ta u dambaysa intay naga nooshahay, daafahaannu ka joognaa, waannu ilaalinaynaa, taasaannu garab taagannahay, tanaannu leenahay, meel looma soconno annagu baasaboor Amerika.
Waa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa ka socda baroor diiq iyo in si toos ah beesha Isaaq ay uga niyad jabtay inay gacanta ku dhigto gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada SSC. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayay dalbanayaan dhalinyarada beesha Isaaq in ay si toosa u burburiyaan ciidamada maamulka Somaliland, waxayna si toosa u sheegayaan in gebi ahaanba aan loo dulqaadan doonin jabka xoogga leh ee soo gaaray ciidamada beesha Isaaq. Waxay sidoo kale ku doodayaan in marnaba aan la aqbali karin wax walba oo dhibaato ku ah Somaliland, iyagoo sheegay in beesha Isaaq ay u muuqato in ay ka jiifto wax ay ugu yeereen difaaca maamulkooda. Dhalinyaradan waxay sheegeen in ay doonayaan in la burburiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba dhulka la dhigo. Dhalinyaradan kama qarsoona oo waxa ay qarsan waayeen in Buuhoodle ay cashir lama ilaawaana u dhigtay iyaga, maamulkooda iyo sidoo kale ciidamo beeleedka beesha Isaaqba. Waxayna ku ooyayaan in Laascaanood aysan noqon sida magaalada Buuhoodle oo kale oo goor hore Somaliland iska diiday, islamarkaana hadda ku damaashaadaysa, islamarkaana si toosa uga nastahan wax walba oo dhibaato ah oo beesha Isaaq ay la damacsan tahay. Dhalinyaradan waxa ay sheegayaan in saraakiishii ugu badnayd ee ciidamadoodu ay ku dhinteen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna si cad bannaanka usoo dhigayaan sida saraakiishii ugu muhiimsanayd ee laga ixtiraami jiray lagana yaqaanay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera hadda meydadkooda loo soo warayo. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu caddeeyo halka uu ku dambeeyey Nuux Taani, taliyihii ciidanka milatariga Somaliland. Nuux Taani ayaa waxaa la soo wariyey in uu ku dhintay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogo tiro badan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in uu dhaawac yahay oo wax looga qaban waayey magaalooyinka Caynaba iyo Ceerigaabo, marka dambena loo gudbiyey dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo lagu dabiibayay, xaaladiisuna ay u muuqatay inay tahay mid culus. Xogaha qaybtood ayaa sheegaya in dhowaan loo gudbiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii badanka dhakhaatiirta Hargeysa ay sheegeen in aysan waxba ka qaban karin. Nuux Taani ayaa la rumaysan yahay in halkaas uu ku gubtay gaarigiisii, sidoo kalena qaar ka mid a ilaaladiisu ay dagaalka ku geeriyoodeen, taas oo u muuqata in ay xoojinayso warka sheegaya in dagaalka Laascaanood uu ku dhaawacmay amaba uu ku dhintay. Dhalinyaradan qaybtood oo si toosa banaanbaxa u dhigayay waxa ay dalbadeen in la qaado tallaabo cad oo meesha looga saarayo isku dayga maamulka SSC ee Khaatumo, garaadadana la dhibaateeyo amaba waa madaafiic lagu garaaco. Waxay sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ka dalbadeen in uu si toosa ula hadlo beesha Isaaq iyo maamulkooda, islamarkaana uu caddeeyo halka uu jaaniya cirib dhigay taliyihii ciidanka milatariga Somaliland Nuux Taani. Dhalinyaradu waxay inta badan ku qaylinayaan in aysan ogeyn Nuux Taani iyo halka uu ku sugan yahay, islamarkaana culays walba oo Nuux Taani uu wajahayo ay uga qayb qaadanayaan si walba oo ay uga qayb qaadan karaan. Waxayse sheegeen in xukuumaddu ay ka qarinayso taliyihii hogaaminayay ciidanka milatariga ee dagaalka sida tooska u galay iyo halka uu ku dambeeyey. Waxay sidoo kale sheegeen in xitaa warbaahinta maxalliga ah iyo tan maamulka beesha Isaaqba ay warkiisa joojisay, islamarkaana uusan shaashadaha ka soo muuqan. Banaanbaxa ugu weyn ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi ayaa waxaa lagu dalbanayay in la helo warka taliyihii ciidanka milatariga Nuux Taani. Nuux ma uusan ahayn sargaal si weyn u yaqaana dhanka milatariga iyo hogaamintiisa, waxaana loo yaqaanaa Nuux Baasta Macaane. Nuux Baasto ayaa waxaa mar loo sheegay isagoo ah taliyaha qayb ka tirsan ciidanka Somaliland inuu weerar ku yahay maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Yuusuf Axmed, marna soo noqday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa loo sheegay in Nuux Taani uu weerarayo dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Wuxuuna sheegay Nuux Taani inuusan ku egeyn taliye ciidan, balse uu ku ogaa inuu yahay nin cunnada u kariya ciidanka oo baasta macaan.
Waxaa sidaasoo kale iyaguna ka mid ahaa xubnaha ciidanka u kariya baastada tani madaxweynaha Somaliland ninka hadda ah Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, oo haweenku ay sheegeen in sabaayadda ay la dubi jireen, canjeeradana ay u qaadi jireen ciidamada, walow ay hadda sheegtaan in dagaallo culculus ay ka qayb qaateen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa hadda waxaa dul hooganaysa calaamatu su'aal weyn. Ma garanayo jawaabta rasmiga ah ee uu siin karo dhalinyarada beesha Isaaq ee sida tooska uga mudaharaadaysa gudaha deegaanada Somaliland, waxaana si toosa dhalinyarada beesha Isaaq ay u dalbanayaan in Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ay caddeeyaan halka uu ku dambeeyey Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Nuux ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo uu ku sheegay inuu kusoo afjarayo ciidamada SSC, balse tillaabooyinkaas ayaa u muuqda inay yihiin kuwo sidii loogu talagalay aan u shaqaynayn. Tillaabooyinka intooda badan ma aha kuwo si cad u socda iyo sidoo kale in uu ku wajahayo ciidamada SSC. Maamulka beesha Isaaq ayaa waxaa ka fashilmay taatika walba oo dagaal oo ay doonayeen inay ku wajahaan guud ahaanba deegaanada SSC. Garaadada ayaana fashiliyey iskuday walba oo ay sameynayeen. Saraakiisha ciidanka SSC ayaa u muuqday in ay ganafka ku dhufteen iskuday walba oo maamulka beesha Isaaq ay doonayeen inay gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC. Maamulka Khaatumo ayaa hadda booliiskiisa waxaa laga hirgeliyey magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Xudun iyo Goori, Boocame iyo meelo kale oo Tukaraq ay ka mid tahay, waxaana guud ahaanba deegaanadaas gaaray iftiinka iyo sidoo kale leyrta caafimaad ee xorriyadda. Dadka ayaa si toosa u damaashaadaya, waxayna sheegayaan in ay dhibaato ku qabeen ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, taasoo ka dhigan in culays walba oo xilligan jira meesha laga saarayo, islamarkaana la iska kaashanayo in dhibaato walba laga hortago, meeshana laga saaro iskuday walba oo maamulka beesha Isaaq. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku fashilmay dagaalka gobolada SSC, waxaana hadda uu ka fakerayaa ciidankiisa iyo qaabka iyagoo nabad qabo oo ugula bixi karo SSC. Xubno ka tirsan beesha caalamka, si gaara safaaradda Mareykanka, ayuu ka dalbaday inaysan ciidamada SSC soo weerarin ciidankiisa inta uu kala baxayo, balse taas ballanqaad rasmi ah weli uma helin inay u dhacdo, taasoo ka dhigan in meesha laga saarayo culays walba iyo caqabad walba oo ciidamada SSC iyo dadka SSC ba ay wajahayaan. Muuse Biixi ilaa iyo hadda sidoo kale jawaab uma hayo Nuux Taani iyo halka jaan iyo cirib uu dhigay. Nuux Taani ayaana hogaaminayay ciidankii ka dagaalamayay gobolka Sool, walow uu ahaa taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, waxaana bulshadu ay ka dalbanayaan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inay caddeeyaan halka ay geeyeen taliyihii ciidanka militariga iyo inay si toosa bannaanka usoo dhigaan xogta rasmiga ah ee ku aadan taliyihii ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, oo ilaa iyo hadda laga qarinayo geeri iyo nolol midda uu ku sugan yahay, iyaga oo sheegay in ay si weyn u rumaysan yihiin in taliyahoodii uu geeriyooday lagana qarinayo. Waxayna sheegeen in iyagu ay hubka qaadan doonaan haddii taliyihii la dilay, ayna u baahan yihiin in arrintaas loo caddeeyo oo bannaanka loo soo dhigo, balse uma muuqato taasi inay ka suuragelayso dhanka Muuse Biixi. Muuse ayaana jabka marka laga tago kasoo gaaray deegaanada SSC, waxaa jab la mida uu ka haystaa gudaha Somaliland. Warqaba TV wuxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada socda, halka ay ku dambeeyaan iyo guusha SSC.